Waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, 2021-ka waxaan ka codsanaynaa inuu dib dambe isku soo sharaxo. Waa madaxweynihii laga bilaabo 2009-kii ilaa 2012-kii. Waayahay, madaxweyne Sheekh Shariif isagoo gowska saa u hayay naxigaas, xildhibaan Siraaj Shire, xildhibaan Cabdifataax Cali.
Mudanayaal, kusoo dhowaada Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Isbuucu waa isbuucii dhaqanka, hiddaha, dhaqanka iyo aqoonta. Waa isbuuc loogu talagalay, ujeedadiisuna ay tahay barbaarta in la xasuusiyo dhaqankii hore wuxuu ahaa iyo muhiimadda uu leeyahay. Wuxuu lahaa dood cilmiyeedyo, wuxuu lahaa muxuu ahaa bandhigyo bandhigyo hunguri, bandhigyo hub. Waan ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ee lanoo sharfay oo nagala soo qayb galay. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka madaxweynaha suu kelmadiisa u yidhaahdo.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo bandhig dhaqameedkan aad ku qabateen Jaamacadda Boosaaso. Sharaf weynay ii tahay runtii inaan fursad u helo inaan wax ka ogaado dhaqanku weli inuu xoog uga jiro Boosaaso, Garowe ama Puntland guud ahaan. Daan wax yar hore ugu sii socdo, aniga ciyaartan la yidhaah dhaantada aad uma aqaano, laakiin waxay ka mid tahay ciyaaraha markaan arko aan dul istaago. Wiilasha iyo gabdhaha inay sidaan u xafideen, marka waa ku mahadsantihiin. Runtii waxay ii ahaaday farxad weyn. Intaas markii aan ka gudbo, waa wax lagu farxo in jaamacad dadku ay abaabusheen oo heerkan soo gaarto, weliba aan rajaynayo inuu yahay farackan inay meeshan soo gaarto dhismaha iyo aqoonta kaloo aad soo bandhigteen, dhaqanka kala duwan ee aqal soomaaligii iyo daawadii iyo raashinkii iyo dharkii. Taas waxay muujinaysaa jiilka cusub weli inuu diyaar u yahay inuu sii qaado dhaqankii, waana runtii wax dhiiri gelinaya soomaalinimada. Waxaan rabaa inaan ku xiro arrintaas: kulamaa dhaqankeenna aan ku dheganaano waxay muujinaysaa midnimadeenna. Gabdhahaasu maryaha ay xiran yihiin Soomaaliya keliya kumaafka, Bariga Afrika oo dhan waa laga xirtaa. Marka inaan ku dhegannahay weli waxaan aaminsanahay, weliba aan nahay qoladii ugu horreyso keenta, maadaama aan xeebta degannahay, inay Soomaalida tahay. Marka waa ku faraxsanahay in ay naqabto calaamo muuqato oo lagu yaqaano dadka Soomaalida. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago dhaqanka iyo aqoonta xiriirka ay leeyihiin iyo isbeddelka ku imaan kara laftigooda. Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqankooda inay ku dhegan yihiin, waa mid. Midda labaadna inay weligood ahaayeen dad aqoonta aada u jecel, bal ay timaado inay safarada dheer u galaan, muddooyin fara badan ay u maqnaadaan. Falilaahi alxamdu, maanta aqoon-yahankeennii inay awoodeen inay jaamacada nagu keenaan guryaheenna, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in ay ayadoo dhaqankii iyo aqoontii Soomaalida wadata inay haddana la jaan qaaddo adduunka. Maxaa yeele hadda sidaa og tihiin adduunka aqoontiisu ilaa xad waa standard. Marka inaysan ka yaraanin meeshaas, hamiga Soomaaligana uu noqdo hami sarreeye oo ah inay tartan aqoonaadka laftigiisa ka qayb galaan adduunka. Aan la fiirin burburka nagu dhacay iyo duruufaha gaarka ee ka jira dalka. Maxaa yeele waxaan ognahay dadkii naga horreeyay Soomaalida ay wax ku baran jireen duruuf aad u adag, waana ka soo dhalaali jireen. Waxaa laga yaabaa inaanan wada ogeyn, laakiin waxaa dhici jirtay dalalka dariska naga ah inay Soomaalida aqoon u soo doontaan mararka qaarkood. Mar kale marka inaan dib isu abaabulno oo markaa kufto waxaa la isku dayaa mar kale inaan kacdino ka kacno meesha, baysna uga dhigno kicitaankeenna aqoon, aqoontaasuna ay noqoto mid noo hogaamisa dowlad wanaag iyo horumar, iskaashi iyo wada ma taqaannaa isxushmayn. Waxaad ogtihiin dalalka dariskanala ama dalalkii xurnimada wakhtiga annaga aan qaadana qaatay, dalal badan waxay joogaan maanta meelo aada u horraysa, kuwana waxaa laga yaabaa inaysan aad nooga fogeyn. Farqiga waxaa keenayna waa hal shay, waa aqoonta. Hadday Haddaan marka idinla wadaago wax yaroo khibradeyda ka mid ah, anigu waxaan ku soo laabtay dalka 2000. Markiiba waxaa ii muuqata markaan arka duruufta oo dalka uu ku jiro, bal dadka ila faca inaan kala sheekaysto, maxaan samayn karnaa. Taas waxay dhashay inaan abuurno jamciyad la yidhaah Alfajr Aljadiid oo thaqaafada Soomaalida diraasaysa. Arrintaas anoo daba socda waxaan soo booqday Gaalkacyo, waxaan joogay taqriiban 2 usbuuc, bal sidaan u fiiriyo meelaha iskaga mid yihiin Soomaalidu. Kadibna waxaan ka mid noqday ururka jaamiciyiinta Soomaalida magaalada Muqdisho laga abuuray, kadibna maxkamadihii Islaamka, kadibna isbahaysigii dib u xoreynta, kadibna dowladda ku meel gaarka ahayd. Isbedeladaas oo dhan waxay ahaayeen isbedello ujeeddadoodu ahayd in la helo nabad iyo dowladnimo. Nasiib aad leedihiin maanta in nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo aqoon aa hesheen, laakiin waa inaan ka fikirnaa siday usii soco lahaayeen. Waxaana asaas u ah dadku waxay isku aaminaan horta inay leeyihiin. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Waxay ahaaday aayaddii ama suuraddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed ku soo degtay sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna faraysaa inaan wax akhrino. Marka caadooyinka aan rabno in lala diriro waxaa ka mid ah wax akhrid la'aanta. Qofka Soomaaliga baa degdegsan yahay, hadduu wax akhrinaayana ishiisu waxaa laga yaabaa macluumaadkii loo baahnaa inay ka kor booddo, aysan waqti siinin. Taladayda marka dhallinyarada aan siinayo waxa waaye, wax akhrisa waqti badan inaa gelisiin. Waxaa gaaraysaa marka dambe inaa gaartid haddaadan wax akhrin inaad dareentid wax weyn inay kaa maqan yihiin. Markaasaad aqoonta u baahanta gaari kartaa. Waxayna u baahantaa sabar. Diraasooyinka la sameeyey waxaa ka mid ah mujtamaca Soomaalida dadka aad wax u barta gabdhaha ka mid ah. Sababtuna wax kale maaha, waqti badan ay geliyaan inay wax akhriyaan ama wax qoraan. Mujtamacan Soomaaliga lama bedeli karo ilaa yacni in aqoon loo maro maahayn. Marka waxaan rabnaa aqoonta waqti badan in la geliyo, taasuna inay keento inay gartaan inay yihiin ummad mida oo leh mustaqbal mida, kana wada shaqeeyaan ugana wada shaqeeyaan si cadaalada. Cadaaladduna ma imaan karto ilaa qof walba uu ilaaliyo xuquuqda qofka kaloo walaalkiisa ah. Taasna waxay ku imaan kartaa aqoon. Waxayna noo hogaaminaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dowladnimadeennu inay dhidibada aasato. Maanta joogitaanka halkaan aan joogno wuxuuna gelinayaa ididiilo weyn bulshada Soomaalidu inay soo korayso, laakiin waxaa ogaateen intiina meeshaan fadhida fursad waxaa u hesheen aqoon iyo waxbarasho. Boqolkiiba in misaa ka tihiin marka loo fiiriyo Soomaaliya, marka loo fiiriyo Puntland, waxaan u malaynaa 10% xataa ma dhamin. Marka waa inaan juhdi bixinnaa dadka kaloo maqan oo aqoontu aysan gaarin, waa inaan ku dadaalnaa ayagana aqoonta inaan gaarsiino. Maxaa yeelay marka 40% ay mutacalimiin tahay, 60%-ka kale inay bulshada iyagu hogaamiyaan ay imaanaysa. Taasna waxay keenaysaa cilmiga la bartay inuu macno samey waayo. Waxaan aaminsanaha sababta keentay Soomaaliya inay burburto waxaa ka mid ah aqoonta oo aan aad aan u xeel dheerayn, ama aan dadka wada gaarin, ama aqoontii saxdaheed aan ahayn. Sidaas darteed inaan wakhti badan gelinno aqoonta. Arrinta kale oo aan rabaa inaan halkaan ka sheego waxa waaye, mustaqbalka dadka ugu muhiimsan dalkan waa dhallinyarada. Maxaa yeelay ayagoo aad u khuseeya. Maanta waxaa haysatiin fursad aad aqoonna ku yeelatiin, dalkana uga qayb qaadatiin dib u dhiskiisii. Waxaad la socotiin dalku wuxuu gelayaa axsaab siyaasi ah, nidaamku waa isbedelayaa. Axsaabta siyaasiga marka inaad practice ku samaysiin oo aad ka mid naqatiin waa lagama maarmaan. Taasna waxay keenaysaa marka aad mas-uuliyad qaadaysiin berrito adinkoo bisil inaad mas-uuliyadda qaadiin oo dowladdu mar kale aysan nooga burburin si doqonnimo ah.
Waxaad ogtihiin qofka Soomaaliga waxaa aad ugu adag tanaasulka. Tanaasulkuna waa shay muhiima. Sheeko yaraan rabaa inaan idiin sheego. Aniga intaa madaxweyne ahay laba yacni mashaakilkii iigu badnaay, nin hadda aan aad saaxiib u nah oo xaafaddiisa aan degana yaa iigu daraa dadkii mucaaraday. Ma garateen? Madaxweyne Faroole. Markii arrintii aan fiiriyey, dad badan waxay igula taliyeen inaan dhinac maro oon anna Puntland dhinacayga ka galo. Marka waxaan ku yidhi maya, albaabkaan ka gelaynaa, iska daaya. Wadahadallo dheer kadib, kulamo badan kadib, waa qofka ugu saaxiibsanna hadda, asaga kaliya maahay, qoyskiisoo dhan. Qolada labaad waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca, ayaguna dhuunta ii fadhiisteen. Wadahadal dheer kadib waxay noqotay dadkaan isugu fiicanna inay noqdaan. Taas macnaheedu waxa waaye qofku inuu kaa fikri duwan yahay mushkilad ma aha, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto sida aad isku fikir u naqon kartiin. Marka arrinta isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka waxay muhiim u tahay dowladnimada. Maanta meeshan aan joogo sababkeeda koowaad bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala Faroolaa iska lahay. Waxaana ka dhaxlay sabarkii iyo dulqaadkii aan sameeyey inaan halkan ku soo noqnoqdo. Maanta inaan dareemayo gurigayga inaan joogo. Xaafadda marka aan tago jaakadda waa iska tuuraa, macaawis aan xirtaa, kooba maxayaato dacas iyo waxaan rabo. Waa garata soo ma? Arrintaasu ma dhacdeen haddaan dhihi lahaa war iga daaya Faroole, nin wararsan waayo, aan qolo kale aan ka fikirno. Marka noloshiina ku dhisa wada hadal iyo tanaasul oo walaalkaa u tanaasulayso. Qofka wax ka faa'iidaya ugu badan waa adiga. Maadaama waqtigu yar yahay, aadaa u jeclaa inaan waqti badan idinla qaato, laakiin fursaddaad diidaysa. Waxbarashada ku dadaala, waqti badan geliya wax akhriska. Ha ka fikirina keliya shahaada inaa qaadatiin, ha ka fikira aqoon inaa kala tagtiin meeshan. Fursadda aa haysato waa kooban tahay, waqtigaa jaamacadda ku jiraysa waa kooban yahay. Waqtigaaga geli waxbarasho, game, Facebook iyo waxyaabo kale xagga iska dhig. Marka aad howlahaaga dhammaysataa geli doontaa insha Allah. Arrinta labaad oo kasii muhiimsan waa akhlaaqda. Aqoon akhlaaq la'aan waxba ma tarto. Dadka muslimiinta iska dhaaf, gaalada meeshaas taagan waxay leeyihiin wiilka ama gabadha hadday akhlaaq leedahay wax kastoo loogu dulqaadanaa, laakiin wax kastoo taqaana gabadha ama wiilka wax kastoo yaqaana hadduusan akhlaaq lahayn, maxaa ka soo qaadaysaa isagoon jirin? Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.